19 badmaax ayaa ku dhintay, 15 kalena dhaawac ayaa ka soo gaadhay kadib markii mid ka mida maraakiibta dagaalka ee waddankaasi Iiraan uu si aan ula kac ahayn gantaal ugu dhuftay markab kale oo isla Iiraan laga leeyahay oo lagu magacaabo Jamaraan. Sida uu baahiyey telefishinka Iiraan, mid ka mida maraakiibta dagaalka ee Iiraan ayaa quusiyey markab kale oo isla Iiraan ay leedahay. Wakaaladda wararka ee Iiraan ee Faris ayaa waxay sheegtay in mashaqadan ay dhacday xilli ciidamada baddu ay ku guda jireen dhowlatis military oo xaddii ka socday gacanbiyoodka Hormus. Ciidamada qalabka sida ee waddankaasi Iiraan ayaa si joogto ah u qabtaa dhoolatusyada noocaasi ah. Sida ay sheegayaan wararku, markabkani dagaal ee lagu magacaabo Jamaraan oo ah mid ka mid a maraakiibta ay ku howlgalaan ciidamada ilaalada kacaanka ee waddankaasi Iiraan ayaa ka horumaray xilli ay ahayd in gantaalka la rido, islamarkaasina waxa uu haleelay markab kale oo lagu magacaabo Konaraag oo ka soo socday goobtii uu bartilmaameedku ahaa. Muuqaalo lasoo dhigay baraha bulshada ayaa muujinaya wax lagu sheegay dhaawacyada badmaaxiin lagu qaadayo gawaadhida nooca gargaarka degdega. Bishii January, ciidamada ilaalada kacaanka ee Iiraan ayaa si aan ula kac ahayn u soo riday diyaarad rakaab oo maraysa meel u dhow caasimada Tehraan. Waxaa diyaaraddaasi ku dhintay dhammaan rakaabkii saarnaa. Ugu dambeynna dowladda Iiraan ayaa qiratay in iyadu diyaaraddaasi soo riday. Dhacdadaasi ayaa timid xilli cirka ay isku sii shareeraysay xiisadii u dhexaysay Iiraan iyo Maraykanka, kadib markii Maraykanku ay dileen abaaduulihii sare ee ciidamada waddankaasi Iiraan. Bilihii ugu dambeeyey waxaa soo cusboonaaday xiisadda labada dhinac, waxaana Maraykanku uu Iiraan uu ku eedeeyey inay dhibaataynayaan ciidamada badda Maraykanka ee ku sugan gacanka Carbeed. Siciid Aadan Jaamac, telefishanka Horn Cable.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.